Waa daarta aakhirada, daarta aan dhammaanaynin, aan gaboobaynin, risiqeeduna uusan go'ayn. Amaa adduunyadu waa daartaasi dhooqaysan, ladadeeda iyo macaankeeduna nuqsaantu ku jirto, insaankuna wuxuu cisi ku jiro iyo ladnaan waxa uun maruun la soo gudboonaanaya xaalado adag oo filan waaya. Waa xaalad hadduu cisi shalay uu ku sugnaa ay ku dambaysiinayso yacni dullinimo iyo daliilnimo. Hadduu qani ahaa iyo hodan aad arkaysid isaga oo faqiirnimo galay, xaalado caynkaas. Iyadoo ay sidaa tahay baa waxaa u imanaya malakulmowt, geeridii baa u imanaysa. Allahu subxaanahu wa tacaala waa inooga warramay, markay geeridu u timaadona ciidduun baa lagu rogayaa, xabaal iyo ninkeed loo kala teg bay noqonaysaa. Waxaa keliya ee hadhaya Ilaahay baa hadhaya oo baaqi ahaanaya. Kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Wax walba oo arlada guudkeeda saaran waa halaagsamaya, waa dhimanayaan, waa baaba'ayaan. Waxaa hadhaya Ilaahay baa hadhaya subxaanahu wa tacaala. Allaha jalaalka iyo ikraamka iyo cadamada iyo weyniga le baa hadhay. Allah huwa albaaqi daa'im. Ilaahay baa kan hadhaya ee baaqiga ahaanaya. Ilaahay baa ajiraha jooga ah een dhimanayn. Wuxuu kor u qaadaa qoomam, wuxuuna hoos u dhigaa qoomam kale. Wuxuu bixiyaa mulkiga iyo boqortinimada iyo madaxtinimada ayuu qoom siiyaa, qoom kalena wuu ka qaadaa. Waa ka Ilaahay nooga warramaya: Qul illaahumma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaau watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Waxaa Ilaahayna leeyahay jala wacala aayadda tan kariimada ah, waxaad tidhaahdaa: Allaha Ilaahayow, Allaha mulkiga bixiyow, mulkiga xaqiiqiga ah Allaha iska lehe hantow, waad bixisaa mulkiga oo waxaad siisaa ciddii aad doonto, waadna ka saartaay oo ka siibtaa ciddii aad doonto, waxaad cisaysaa oo magac iyo maamuus iyo sharafti u yeeshaa ciddii aad doonto, waxaadna dullaysaa ciddii aad doonto, hoos u dhigtaa. Adigay gacantaada ku jiraan khayr oo dhan, adigaa waxaa tahay wax walba ka kara ee awoodda u leh, awoodda sare Allow adigaa iska leh. Waxaynu haddaba eegi doonaa oo muxaadaradeennu ay ku dul wareegi doontaa dhinacyo badan ayaynu ka taaban doonaa. Mar waxaynu soo qaadan doonaa boqorro adduunyadan soo maray, tarandacay, baarka sare u baxay, tadhahay, ay u been sheegtay adduunyadu, laakiin kolkii dambe ay u run sheegtay. Haddana Qur-aankaynu ka soo qaadanaynaa axsanu alqisas. Qur-aanka ayaa wax walba warka ugu runta badanna ah, Qur-aanka iyo sunnada rasuulka Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qisadeenna koowaad waa boqor ka mid ahaa boqorrada dunidan soo maray, awood badan yeeshay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey wax walba isugu qoofalay, ciidamihiisiyo awooddiisu ay gaadheen inay waddamo fara badan oo dhulkii markaa la yiilay ay gacanta ku dhigaan. Ninkaa isaga ee boqorka ah oo Qur-aanku ka warrami doono waxa ay soo gaadheen Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Awood sheegadkiisii waxay gaadhay inuu awooddii ilaahnimada ahayd sheegto markuu wax kasta dhaafay. Qur-aanka inooga warramaya Ilaahweyne jalla wacalaa wuxuu leeyahy: Alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbihi an aataahu Allahu lmulk id qaala Ibraahiimu rabbiya aladii yuxyii wayumiit qaala ana uxyii waumiit qaala Ibraahiimu faina Allaha ya'tii biاshamsi min almashriqi fa'ti biha min almaghrib fabuhita aladii kafar wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Marka hore Qur'aanku wuxuu inooga warramayaa qaab weydiina baa loo soo dhigay. Ma og tahay warkeedana ma haysaa oo ma ka warqabtaa kii la dooday Nebi Ibraahim, kula dooday rabbigii arrinkiisa xaggiisa, inuu Ilaahay siiyey mulki iyo madaxtinimo daraaddeed? Mulkigaasi iyo madaxtinimadaasaa u been sheegtay, ay gaadhayba inuu Nebi Ibraahim ku yidhi. Kolkii hore Ibraahim baa wuxuu u bandhigayaa risaaladii xaqa ahayd buu u gudbinayaa. Waxaanuu yidhi: Rabbiy aladii yuxyii wa yumiit, rabbigayga maaligee khaaliqa ah, maamulkayga iyo tasarufkayga hayaa, waa kan waxna nooleeya waxna dila. Ninkii boqorka ahaayoo kibray oo qooqaaga ahaa, mutakabirka jabbaarka ahaa, ayaa awooddii ilaahnimadaba sheegtay oo wuxuu yidhi: qaala ana uxyi wa umiit, aniguba waxna waa nooleeyaa waxna waa dilaa. Laba nin oo halkan jeelka ugu jira ayuu midna yidhi hala dilo, midna yidhi hala sii daayo. Markaasuu yidhi: sidaasaan yeelnaa annaguba, kana anaa nooleeyey oo anigaa dil buu ku xukumnaayo oo anigaa sii daayey, kan kaleetona waa anigaa dilay. Sidaasuu u dhaqmay. Waa nin kibray oo qooqay oo jaahilnimadu ilaa xadka ay gaadhsiisay inuu Ilaahay awoodihiisii sheegto. Waayo balaag Ilaahay wuxuu leeyahay an aataahu allaahu lmulk, inuu Ibraahim la doodo oo Ilaahay arrinkiisa kula doodo in Ilaahay uu siiyey mulki, Ilaahay inuu siiyey daraaddeed. Mulkigii ayaa wuxuu ku keenay inuu ku dagmo oo ku kedsoomo, heerkaasna uu gaadho. Ibraahim waxa uu kolkaa iyada ah ku yidhi: qaala Ibraahiim faina Allaha ya'tii bishamsi min almashriq fa'ti biha min almaqrib. Ilaahay haddaad adigu aada wax taraysid, Ilaahay cadceedda wuxuu ka keenaa oo cadceeddu ka soo baxdaa kana dhalataa xagga cadceed ka soo baxa, bal haddaba adigu xaggan kale ay u dhacdo cadceedda ka soo saar. Markaasaa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa fabuhita aladii kafar, markaasuu argagaxay, markaasaa waagu kugu baryey. Yacni aad wax uu awood u sheegan karo amba uu ma ay aha. Haddaba boqorkaas adduunyada soo maray oo la yidhaahdo wuxuu ka mid ahaa boqorradii awoodda badan yeeshay, dunidana meelo badan xukumay, ciidamo aad iyo aad u tiro badan, dhulkaas hadda Ciraaq la yidhaahdo iyo dhulkaasi Shaam iyo dunidaas oo dhan mar ka talinayay isagu, Namruud ibnu Kancaan buu ahaa. Namruud ibnu Kancaan muxuu ku dambeeyey? Ninka caynkaasee kibray wuxuu ku dambeeyey in Ilaahay uu ku sallido xasharad yar oo xasharaadka cayayaanka ugu yaryar ka mid ah ayaa Ilaahay halkaa sankaa ka geliyey oo madaxiisa sidaa ugu wareegtay. Markaasuu jiif iyo joogba diiday, markaasuu ladi kari waaye oo wax cuni kari waaye. Ninkii awoodda sheegtay, casiiska iska dhigayey, Ilaahay wuxuu qadaray in madaxa kab in lagala dhaco, kab ayuu madaxiisu ku yaro degayaa oo waxa xanuunka iyo dhibaatada haysaa kabaha la gashado cagta la geliyo ayaa in madaxa lagala dhaco oo lagaga garaaco, taasuu ku ladnaanaya. Noocaasaa Ilaahay u qadaray. Awood sheegadkiisii waxay ku dambeysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu awooddiisii ku qabsaday in Ilaahay nooc yar oo xasharaad yar amba kaneeca amba wax yar intuu u soo diray halkaa sankaa intay ka gashay ay sidaa ugu wareegaalaysatay, dabeedna uu ladi waayey. Dawaba waxa u noqday kabihii la gashan jiray, cagta la gelin jiray, in madaxa lagaga garaaco. Markaasuu yar raysanaya, xoogaa raysanaya. Cabaar markay ka maqnaato baa haddana lagu soo noqonaya, waa in markaa kabtii lala dhaca. Sidaasuu ku dambeeyey. Sidaas ayaanu Ku baktiyey ugu dambayntii. Kaasi waa Namruud ibnu Kancaan, waa boqor ka mid ahaa boqorradii dunida soo maray. Waxaynu markana eegaynaa ayadana nin isaguna Ilaahay awood siiyey, hanti fara badan. Bani aadamku waxa uu hanti yeesho, shanta maal adduunye waxa la yidhaahdo, nin Ilaahay isugu daray oo xoolo fara badan, hadday mood iyo nool miday tahayba Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala, isaguna kibray baynu eegaynaa. Hadduu kaasi ahaa boqor, kana waa nin maalqabeena oo taajir ahaa. Ilaahay wuxuu inooga warramay fii suurati Alqasas: ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqaa calayh. Qaaruun ayaa Ilaahay ka warramaya. Qaaruun wuxuu ahaa qowmu Muusa ayuu ka mid ahaa. Qaaruunkaasi wuu xadgudbay, nin qooqay oo qooqa ah oo xadgudub badan ayuu noqday. Ilaahay uu ka warramay: wa aataynaahu min alkunuusi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati ulilquwa. Ilaahay baa leh, waxaanu siinay ninka kani kaydad baanu siinay, adduun ah, maal ah, xoolo ah, wax baanu siinay. Iska daa waxa aan siinay ee furayaasha keliya ay cuslayso, yacni koox awood u saaxiib ah ay cuslayso aysan qaadi karin. Waa furayaashiisa oo qura, furayaashiisa keliya intay tiro la egyihiin ayaa koox dhan yaa la ciirciirta oo qaadi kari weyda. Taasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: id qaala lahu qowmuhu laa tafrax. Ilaahay wuxuu inooga warramayaa ninka kani markii uu qooqay, markii uu kibray, maalkii Ilaahay gacantiisa geliyey markii uu haysan kari waayey, markuu kadabsan waayey, yaa qoomkiisii la taliyeen, nasteexay u soo jeediyeen. Waxay aadeen: laa tafrax, waryaha farxad qooqin, maxaa jira? Ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Ilaahay ma jecla kuwa farxad qooqa oo adduunka iyo hantiga la tanka ah oo waxa Ilaahay siiyo ku qooqa, Ilaahay ma jecla. Waa la sii waaniyo, waxaa lagu yidhi: wabtaqi fiima aataaka Allaahu daara alaakhira. Waxaa la yidhi wixii Ilaahay ku siiyey oo adduuna daarta aakhiro ee rigligii rasmiga ah ku doon baa layidhi. Walaa tansa nasiibaka min addunya, sadkaaga iyo saamigaaga adduunyana ha hilmaamin. Wa axsin kamaa axsana Allaahu ilayk, hagaaji daacada Ilaahay iyo digriga Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay sida Ilaahay ku hagaajiyey, khalqigiisana u ixsaanfal baa layidhi. Waxaa lagu yidhi: walaa tabgi alfasaada fi lard, ha doonin oo ha fasaadinin dhulka, ha bi'inin oo fasaad iyo xumaati ha ku badinin. Maxaa yeelay ina Allaha laa yuxibu almufsidiin, Ilaahay dhulbi'iyayaalka, kuwa dhulka fasaadiya, ma jecla. Ninkaasi markaas sidaa loogu nasteexeeyey muxuu ku jawaabay? Wuxuu ku jawaabay sida tan. Ilaahay baa inooga warramay. Waa nin dhergay, waa nin kibray iyo caadadii. Qaala inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Wuxuu leeyahay, waxaan aad arkaysaan ee aada leedihiin hantigan iyo xoolahan aad arkaysaan, aad sheegsheegaysaan, waxa laygu siiyey cilmi aan leeyahay, dadaalkeedaan yeeshay, cilmigayga iyo aqoonteedaan ku xasiliyey. Waxaad moodaysaan inaan aayaroo gibina iska helay baad moodaysaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inooga warramaya: awalam yaclam ana Allaha qad ahlaka min qablihi min alquruuni man huwa ashaddu minhu quwa wa akharu jamca. Ilaah baa markaa wuxuu ina leeyahay subxaanahu wa tacaala, ninka saa u hadlaya, hantigii isaga oo qaawan buu hooyadii ka soo dhacay. Hooyadii markuu ka soo dhacay ma xoolu wati? Ma wadan. Isagoo mudhuxsan oo qaawan oo gacmaha isku haysta, sidaa ay gacmihiisu yihiin buu hooyadii ka soo dhacay. Markaasaa maanta wixii Ilaahay siiyey iyo hantigii Ilaahay uu isugu qoofalay ayaa wuxuu leeyahay: innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Xataa Ilaah baa isiiyey ma leh, Ilaah baa isiiyey ma leh, ku shukri niqi maayo, waa abaalka dhacay, Ilaahay buu ka abaalka dhacay. Markaasaa waxaa Ilaahay leeyahay, ma wuusan ogeyn midkaasaa u hadlaya in Ilaahay rogay oo halligay kan hortii ummado iyo quruumo, qaar isaga ka awood badnaa, qaar xagga hantida ururinteeda ka badsaday, Ilaahay inuu baabi'iyey miyuusan ka warqabin baa la leeyahay. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninka kani uu inooga sii warramay. Maalin maalmaha ka mida isagoo aad iyo aad u xaragoonaya Isaga oo waxa Ilaahay uu siiyey la tacajubsan, dahabkii iyo xariirtii iyo fardihii quruxda badnaa oo lagu heenseeyey xariir iyo dahab, iyo ciidamadii iyo ciidamo iyo shaqaale iyo addoommo fara badan oo hareera socda, ayuu maalin bandhiga ayuu soo baxay. Ilaahay baa ka warramaya: fakharaja calaa qowmihi fii ziinatih, isagoo quruxi ay u dhan tahay, quruxdii adduunyada, xaragadii adduunyada iyo quruxdii adduunyadu ayadoo ay isagoo ay u dhan tahay buu soo baxay. Aad iyo aad baa loola yaabay, loola tacajubay ninkaasi waxa uu gashan yahay, waxa uu sito, gaadiidka uu wato, waxa daba socda, waxa hareera socda, dhinac walba waxa ka socda. Dadku markaa waa laba qaybood: qayb badan oo indha ku garaadle ah, indha ku garaadle oo iyagu hadba waxa uun waxaa dhaldhalaalka adduunyada tankooda iyo caqligooda uu la tan yahay, iyo dad tiro yar oo yaqiin leh, ahlulyaqiin ah, oo wax walba inay wixii makhluuqii inay ku dhammaanayaan baaba, Ilaahay quri inuu soo hadhayo, waxa kanina inuu waxba ahayn, meel lana gaadhayn yaqiinsan. Baleege labadii qoloba waa laynooga warramaya: kuwa ay la adduunyada aragtidoodu adduunyada ku sakhraama markay arkaan, iyo kuwa ahlu yaqiinka ah, labadiiba waa laynooga warramaya. Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya yaa layta lana midla maa uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim. Maxay yidhaahdeen kuwa kani? Waa kuwee? Waa kuwii doonayay nolosha adduunyada, birbirhka iyo dhaldhalaalka adduunyada, adduunyada dheeheeda kuwii doonayey. Hadalkooduna waa iyaga oo kale. Waxay yidhahdeen: "Alla haddii aan yeelan lahayn, alla maynoo ahaato." Way jamanayaan oo way majeeranayaan oo way kuunyanayaan. Maxay yidhaahdeen? "Yaa layta lanaa midla maa uutiya Qaaruun." Alla maana la siiyo, alla maanu yeelanno waxa Qaaruun la siiyey oo kale. Qaaruun hantidan faraha badan ee aan istabaynin ee tirada badan, alla taasoo kale maan yeelanno, sidaasay yidhaahdeen. Innahu laduu xadin cadiim. Weli way sii majeeranayaan. Waxay leeyihiin: baleeg ninkaa waxa la siiyey, ninkaasi sad iyo saami adduunyo ayaa loo dhammaystiray, dheef adduunyo waxba ugama dhinna. Alla yaa tan oo kale, alla sidiisoo kale maan ahaana yidhaahdo. Wa qaala aladiina uutuu lcilma waylakum hawaabu allahi khayru liman aamana wacamila saalixa walaa yulaqaaha ila asaabiruun. Ahlulyaqiin, kuwa iimaanku qalbigooda degay, kuwa tin iyo cidhib iimaanku buuxshay oo ahlulyaqiinka ah. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwii cilmiga la siiyey ayagu waxay leeyihiin: hooggiinna ee magiciin be'ye, magiciin be'ye, waxaan aad boodaysaan halla ma aha. Waxaan dhaldhalaalka adduunyada ha ku kadsoomina, waar ha ku degmina birbidhka adduunka ha ku kadsoomina. Hawaabka Ilaahay baa khayr badan bay yidhaahdeen. Ilaahay ajarkiisaa khayr badan oo u khayr badan qofkii laba isku darsaday, iimaan iyo camal saalixa. Qofkii Ilaahna rumeeyey, camal suubanna sameeyey, kaas ayaa khayr badan. Hase yeeshee taasi wax cid walbiiba heli karto ma aha. Hadalkaa qiimaha badan ee ahlu yaqiinka ah ee qalbi iimaan buuxshay qalbi ka soo baxaya waa dhif iyo naadir. Kuwaasi maxaa la yidhi? Walaa yulaqaaha ila saabirun. Hadalkaasi lama solonsiiyo, lama waafajiyo ilaa kuwa sabraya mooye. Haddaba Qaaruun waa qooqay, waa kibray, Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala ka abaalka dhacay. Waa taa Qur-aanku inooga soo warramay. Maxaa xaalkiisu ku dambeeyey haddaba? Adduunyadu siday dadkeeda u gashaa, addunya dadkeeda siday u gashaa, dadka iyada waxmooda, iyada daba carara, ayada aawadeed cid u jeclaada, aawadeed cid u naca, aawadeed cid u xidhiidhiya, aawadeed cid u gooya. Adduunka adduunyadu kuwa ay ilatay, cabdu diinaar, cabdu dirham, cabdulkhamiisa, cabdulkhamiila, addoonka adduunyadu yeelatay, bal haddaba halkuu ku dambeeyey say u gasho eega. Muxuu ku dambeeyey? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Ilaahay baa wuxuu leeyahay ninkii Qaaruun ahaa, isagii kowdhe, daarihii iyo bangalooyinkii u dhistay, hantigii uu dhaqay, wixii oo dhan, isagii iyo wixii uu dhaqay oo dhan, dad iyo dunyaba dhulkaan ula goyn.
Dhulkaanu la jarnay baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waxba kama hadhin, waxba kama hadhin. Famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illaah wamaa kaana min almuntasiriin. Allahu akbar. Ilaah weyne wuxuu leeyahay ma yeelan, umay ahaanin ninkaasi. Shaqaale fara badan buu lahaa, aad iyo aad u tiro badan, oo ku gaadhan dhar qurqurux badan oo kala jaadjaad oo kala midmidab ah, gaadiid aad iyo aad u tiro badan, dahab fara badan, fido fara badan, wax fara badan buu lahaa. Laakiin ma helin markii la qabtay, markii loo soo dhiila dhaansaday xag Ilaahay, markii laga qabtay ma uu helin cid u hiilisa, ma helin cid u hiilisa, ma helin. Ilaahay sukadii qabashada Ilaahay cid uga hiilisa ma helin. Isaguna mid hiishada oo wax taransada ma noqon abadan. Sidaasay ku dambeeyaan, tabtaas ayay ku dambeeyaan. Waa la qabtay marka, dhulkaa la go'ay. Dhulku kula go waa habaar aad iyo aad u weyn weeye. Dhulkaa Ilaahay la gooyey, dhulkaa Ilaahay la jaray. Keligii ma aha, isaga iyo dad iyo duunya wixii uu dhaqay oo dhan, wixii uu ku faani jiray oo dhan waa israaceen, xabadi kama hadhin. Sidaasaa Ilaahay u galay subxaanahu wa tacaala. Wa asbaxa aladiina tamanaw makaanahu bilams yaquuluuna wayka ana Allaha yabsudu risqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdir. Waxaa arrintani keentay marka, subxaana Allah, waxay keentay in ay aada iyo aada wax u gartaan. Waxay noqdeen kuwii tamaninayey makaankiisa shalayto oo lahaa alla maana la siiya wixii la siiyey Qaaruun, Qaaruun wixii la siiyey oo kale maana la siiyo, ayaa hadda waxay bilaabeen inay odhanayaan alla muruge, alla arrinku miyaadan arkaynin arrinku, yacni la yaab, arrintii bay la tacajubayaan. Ana Allah waykaana Allaha yabsutu risqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdir walowlaa amana Allahu calayna lakhasafa bina waykaannahu laa yuflixu alkaafiruun. Subxaana Allah, waa shalay iyo maanta. Adduunyadu waa sidaa, maanta iyo shalay iyo berri waa intaasun. Shalayta way la yaabanaayeen, maana la siiyo waxa Qaaruun la siiyey ayay odhanayeen, yaa layta lanaa mila maa uutiya Qaaruun. Hadalkoodu sidaasuu ahaa. Maantase markii uu aakhiro u galbaday, aakhiro uu u guuray isaga iyo hantigiisii, dad iyo adduunyaba, shantii maal adduunye wixii uu lahaa oo dhan markii la dhaadhiciyey xagga aakhiro, markay u dhaadhaceen ayaa waagii ku baryey kuwa kan. Markaasaa caqligii ku soo noqday, markaasay shallaynayaan, tiiraanyoonayaan, murugoonayaan. Arrinku inuusan waxbaba ahayn waxanay wax moodayeen ayay markaasi garawsadeen. Waxaabay leeyihiin Ilaahay baa fidiye risiqa ciddii uu doono addoomihiisa ka mid ah, isagaana cidhiidhiya ciddii uu doono. Ilaa xad waxay gaadheen inay leeyihiin haddii aanu Ilaahay nagu galladin ilaa dhulkaana lala jari lahaa, oo wixii aanu lahayn maa sida Qaaruun nala siiya waxa kan, oo ilaa mar baanu siganayba, ilaa marba anagana dhulka nalala goyn lahaa, sidiisii oo kale iyo qaabkiisii oo kale iyo arrinkiisii oo kale haddaan sidiisii ahaan lahayn. Waxay leeyihiin arrinku waxa weeye, miyaadan arkaynin arrinku waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma guuleeyo oo ma liibaaniyo kuwa gaalada. Xaalku waa sida. Tilka daaru alaakhira najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Ilaah weyne wuxuu leeyahay daartii aakhiraad buu markay noo tilmaamaya. Daarta aakhiraad ayaa waxay tahay ta aan u yeello baa Ilaahay leeyahay kuwa iyagu aan rabin iskorraysiin iyo kibir dhulka dhexdiisa ah iyo fasaad. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, cidhibtasanna waxaa iska leh kuwa dhowrsada ee Ilaahooda ka yaaba oo Ilaahooda ka baqda. Halkaana aan kaga gudubno nin ka mida maalqabeennada kuwii ugu hantiga badnaa ka mid ah, nin aanu dahabkiisa iyo xoolaha iyo waxu haysta aanay cidna koobi karaynin, ilaa xad Ilaahay khaaliqa ahaa uu ku tilmaamay furayaashiisa keliya ayaa koox xoog leh oo fara badani aysan qaadi karin. Waa furayaashiisa oo qura, iska daa markaa hantidiisa kale intay la eg tahay. Halkaasuu ku dambeeyey in dhulka Ilaahay la gooyo. Addunyaa haakadaa tafcalu biahliha, adduunyadu sidaasay ehelkeeda u gashaa, sidaas ayay ehelkeeda u gashaa.
Aynu ka sii gudubno marka. Bal hadda taasna aan ka dhaaf, aan gudubno. Waxaynu markana u tallaabaynaa ummadaha adduunyada tan soo maray oo kala duduwanaay oo kala jaadjaad ahaa, ayada oo ummaddii Nebi Maxamed markaasi kuwii Qurayshta la odhan jiray hor joogay ay nebiga raaci diideen, ay rumayn diideen. Kuwaasaa lala hadlayay. Ilaahay wuxuu leeyahy: awalam yasiiruu fi lard fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina kaanuu min qablihim. Waxaa la leeyahay, miyaysan dhulka marin? Waa sidee? Wayba maraan dhulka, oo meelihii qoomamkii hore lagu rogay way markay sii socdaan iyo markay soo socdaan way soo maraan, markay Shaam ku socdaan iyo markay ka soo socdaan, markay Yeman ku sii socdaan iyo markay ka soo socdaan, meelihii ummadaha lagu rogay ayayba sii dulmaraane. Miyaanay dhulka marin oo aysan ogaanin sida ay noqotay cidhibtii iyo cawaaqibkii iyo cidhibreebkii kuwii iyaga ka kuwii ahaa kuwii iyaga ka horreeyey oo gaalada ahaa, sidii Ilaahay u galay? Maxay ahaayeen? Kaanuu hum ashadda minhum quwatan wa athaaran fi lard. Kuwaasi waxay ahaayeen baa la yidhi kuwo iyaga ka awood badan xagga awoodda, kuwo ka awood badan bay ahaayeen xagga xoogga, kuwo ka xoog badan bay ahaayeen xagga tirada, kuwo ka tiro badan bay ahaayeen xagga raadaynta dhulka iyo camirinta dhulka, wax laga sameeyo iyo wax laga dhiso, waxay ahaayeen kuwo ka raadayn badan. Haddaba maxaa ku dhacay? Ilaahay wuxuu leeyahy: fa akhadahum allaahu bidunuubihim. Ilaahay baa qabtay kuwaa laga sheekaynayo, dembiyadoodii sababteed buu Ilaahay ku qabtay. Wamaa kaana lahum min Allaahi min waaq. Umana ahaanin marka, ma yeelan, umay ahaanin cid Ilaahay cadaabkiisa ka qabata, cid ka difaacda ma aysan yeelan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aad iyo aada ugu fiirsada marka. Maxaa Ilaahayna leeyahay jala wacalaa? Dalika biannahum kaana ta'tiihim rusuluhum bilbayinaati fakafaruu faakhadahum Allah inahu qawiyun shadiid alciqaab. Dalik, arrinkaa dhacay iyo sidaa iyada ah, biannahum kaana ta'tiihim rusuluhum bilbayinaat, waxaa sabab u ahaa waxay ahayd ayagu in ay ahayd inay u imanaysay rusushoodu kuwaa la halligay. Waxay ula imanaysay mucjisooyin cadcad bay ula imanaysay, mucjisooyin cadcad, laakiin mucjisooyinkii may rumaynin, manay raacin. Fa kafaruu, way kufriyeen. Maxaa ku dhacay dabadeed? Fa akhadahum Allah, Ilaahay baa qabtay oo halligay, waa baabi'iyey. Maxaa jira? Innahu qawiyun shadiid alciqaab. Ilaahay waa kii qawiya, waana kii xoog badan. Qomam tiro badan baa adduunyada soo maray. Xadaaradaha laga sheekeeyo oo la yahdo xadaaradihii Finiiqiyiinta, Ashuuriyiinta, wamaa ilaa daalik, Masaaridii hore, Hindidii hore, Shiinihii hore, waxbaa laga sheekeeya. Waxyaabahaas oo dhan dad bay ahaayeen mar dunida soo maray, xoog badan, awood badan, wax badan sameeyey, waxyaabo ilaa hadda adduunkan cilmiga maanta ku faanaya aysan samayn karin oo ay ku guulaysan kari waayeen dad sameeyey baa ka mid ahaa, sida qolyihii Musobataamiyiinta oo kale. Waxyaabihii ay sameeyeen ilaa hadda lama samaynin. Waxaa ka mid ahaa Masaaridii hore, waxyaabihii ay sameeyeen hadda tan iyo hadda lama samaynin. Kuwii caynkaas ahaa baa laga warramayay. Qoomamkii noocaas ahaa, Caad iyo Thamuud oo aynu ka warrami doonnaa ka mid ahaa, waxay ahaayeen dad xoog badan xagga dhumucda iyo dherarka, dad dhaadheer bay ahaayeen. Xagga cimriga, dad cimri dheer bay ahaayeen oo cimrigooduna dheer yahay, iyaga laf ahaantooduna dherar badan bay ahaayeen. Xagga farsamada, dad farshaxana oo buuraha aad aragtay cilmigoodu iyo farsamadoodu ay gaadhay inay intay daldalooliyaan ay ka qortaan guryo qurqurux badan oo weliba si farshaxannimo leh loogu sharaxay, fartoodii loogu sharaxay, oo daaqadaha si saawiyad iyo albaabada si saawiya albaab sideennoo kale ay waxa ay ku dalooliyeen bal adba sheeg ay sameeyeen, waxaan maanta bani aadamku gaadhin. Kuwii caynkaas ahaa ayaa la leeyahay, kuwaas ka xooga badnaa, kuwaa arlada ka camiridda badnaa, kuwaa ka saamaynta badnaa, ee haddana Ilaahay rusushiisii iyo aayaadkiisu ay u timid oo beeniyey. Maxaa ku dhacay? Fa akhadahum Allah inahu qawiyun shadiid alciqaab. Waxaa ku dhacay Ilaahay markii ay beeniyeen rusushiisii ay beeniyeen, Ilaahay waa qabtay, waana dabar gooy. Taasi si guud baa laynooga warramaya. Bal haddaba iyaga si gaar ahaaneed aan hoos ugu dhaadhacno.
Ayagii baynu hoos u eegaynaa. Marka maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa Caad baa ka mid ah. Waa qoladii loo diray Nabiyullaahi Huud calayhi salaam wa calaa nabiyina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay. Maxaa la yidhi? Waxaa Ilaah leeyahay jala wacalaa: faamaa Caadun fastakbaruu fi lardi bigayri alxaq. Qoladii reer Caad ahayd ayadu way iskibriyeen, dhulka dhexdiisay isku kibriyeen, bigayri alxaq, xaqdarro ayay dhulkiisugu kibriyeen. Wa qaaluu man ashaddu mina quwa. Xooggoodii iyo turuqyadii turuqyo waaweynaantoodii ayaa lugoysay, waa ku kadsoomeen. Heer bay gaadheen ay yidhahdaan, sida maantaba kuwa dunida jooga qaarkood ay yidhahdaan: man ashaddu mina quwa, yaa naga xoog badan, yaa naga itaal roon, ma cid noo nacaabin kartaa jirta dunida? Sidaa ay yidhaahdeen. Ilaahay baa inooga warramaya. Haddaba Ilaahay muxuuna leeyahy jala wacalaa: awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Markay sidaa u hadlayaan, markay leeyihiin man ashaddu mina quwa, yaa naga itaal roon, yaa naga xoog weyn, yaa naga awood badan, markay leeyihiin, marka nebigu wacdiyo oo cabsiiyo aakhirada xaggeeda, leeyihiin waxaanaad sheegaysaa maxay yihiin, nagu soo daa waxaanaad sheegaysid, ma cid iska kaaya celin kartaa jirta? Ilaahayba waa ilaabay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Ma waysan arkaynin, ma waysan ogeyn Allihii iyaga awoodda sheeganaya abuuray, laftigooda abuuray, inuu ka xoog weyn yahay isagu subxaanahu wa tacaala? Maxaa la yidhi? Maxay ahaayeen? Wa kaanuu biaayaatina yajxaduun. Aayaadkii Ilaahay, mucjisooyinkii Ilaahay ayay markaasi dafireen kuwa iyaga ah. Maxaa ku dhacay? Xaggay ku dambeeyeen reer Caad? Ilaahay bay inooga warramay: faarsalnaa calayhim riixan sarsara fii ayaamin naxisaatin linudiiqahum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya. Ilaah weyne jala wacala wuxuu leeyahy waxaanu ku sallidnay dabayl qabqabow badan oo sanqarh badan qayliyeysa ayaanu ku sallidnay, ayaamo mash'uum ah oo aan barako lahayn ayaanu ku sallidnay si aanu u dhadhansiinno. Maxaa ujeeddadu tahay? Sow may sheegaan awood oo ma odhan man ashaddu mina quwa, yaa naga xoog badan, yaa naga awood badan? Sow may odhan? Waa la hoojinaya waana la dullaynaya. Linudiiqahum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya. Ilaah weyne wuxuu leeyahay si aanu u dhadhansiinno maxay? Cadaabka dulliga si aanu u dhadhansiino, cadaabka hoogga si aanu u dhadhansiinno noloshan adduunyada. Walacadaabu alaakhirati akhzaa. Weliba taasi waa adduunkii, aakhiro waxa u yaalla oo cadaabka aakhiro ku sugaya ayaa dullinimadiisa iyo hoojintiisu ka sii badan tahay oo ka sii daran tahay intan adduunka ku qabsaday. Sidaasaa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wahum laa yunsaruun, tiyoon loo hiilinaynin oo aan loo gargaaraynin oo aysan hiil iyo isgarabtaag midna helayn. Waa Caad, qoomu Caad. Xaggay maanta dunida wax raada oo ay ka tageen ma leh. Ummado kale oo Ilaahay halligay maanta raad baa ka jooga. Waxba ka mida Thamuud oo kuwan kuwii ku xigay ah. Dhulkay degi jireen waxaad mooddaa in hadda farta laga qaaday guryihii ay buuraha ka qorteen. Waxaa ka mid ah kuwii la dabagediyey, dhulkoodii waa la garanayaa. Waxaa ka mid ah kuwa badan, laakiin reer Caad iyaga raq iyo ruux, iyaga xataa degaankii iyo dhulkii ay degi jireen xitaa lama garanayo. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa siir guuriyey, xataa degaankoodii iyo meeshii ayaan xitaa la garanayn subxaanahu wa tacaala. Oo nimankii lahaa maxay lahaayeen? Ma moodeysay inay sii waarayaan adduunka markay lahay man ashaddu mina quwa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabayl buu soo diray, dabaylun buu soo diray. Dabayshaas xanfalley baa qaadatay, cirka ula baxday, cabaar yar bay soo daadisayoo sidii geeda timireed oo kale oo intii madaxii laga gooyey oo kale ayay sidaa u wadhay oo madaxii iyo halkan ku kala duulisay. Dabayl baa sidan u gashay.
Ilaahay junuuddiisa ka mid ah. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Bani aadamkii ugu dhaadheer, ugu dherarka badnaana way ahaayeen. Kuwaasina waa qoladaa la yidhaahdo Caad, qoomu Caad. Waxaynu iyadana ka warrami doonaa si guud Caadkaasi aynu ka warrannay iyo qolyayow kale. Ilaahay baa ka warramaya jala wacalaa. Alam tara kayfa facala rabbuka bicaad. Waxaa la leeyahay, miyaadan ogeyn, warkeeda ma haysaa sidii uu Rabbigaa u galay qoomu Caad, reer Caad, kun hadda aynu ka warramayno. Irama daat alcimaad, qoladii reer Irama waa awowgood iyo isirkoodii, daat alcimaad, dherarka iyo dhumucda u saaxiibka ahaa. Ayaga laftigooda dhaadheeraa, guryaha ay dhisteenna waa dhaadheeraayeen. Duulkii dherarka u saaxiibka ahaa ee sidaa wax u mooyeyn jiray. Markaasaa la yidhi allatii lam yukhlaq miluhaa fi lbilaad, Caadi iyadoo kale aan la abuurin, dhulkaba lagu abuurin. Dherar waxay ka qabaan, dhumuc waxay ka qabaan, xoog waxay ka qabaan, aan dhulka iyagoo kale la abuurin. Ilaahay baaba leh. La dherarkaa iyo dhumucdaa iyo xooggaasi waa kii lugooyey, waa kay ku kadsoomeen oo ay yidhaahdeen man ashaddu mina quwa, kii ay yidhaahdeen weeye. Sidaasay ku dambeeyeen. Kuwaa waa laga warramay. Waxaa lagu xejiyey qolo kale, wa Thamuuda aladiina jaabuu sakhra bilwaad, iyo qoladii kale ee reer Caad, reer Thamuud, kuwii dhadhaabaha ka soo qoranayay buuraha, togii Waadi Alqura. Waadi Alqura, yacni xoog waxay ka qabaan iyo farsamo iyo farshaxanimo waxay ka qabaan, buuraha ayay ka qoranayeen guryo ka qoranayeen oo ka samaysanayeen. Iyagana warkooda miyaadan haynin baa la leeyahay. Waxaa lagu sii daray wa Fircawna dil awtaad, iyo Fircoonkii dhakowyada u saaxiibka ahaa, Fircoonkii qotimada iyo dhakowyada wax ku ciqaabo lahaa, waa kii ugu xabsiga xumaa. Inta cid silcisa oo dadka jirdisha oo dhammi waxay kaga dayatay Fircawn. Fircawn baa ahaa ninkii bini aadanka ugu horreeyey oo jeelal dhulka hoostiisa ah samaystay oo madmadow oo gudcura oo qof keliya ah, infiraadiya, xabsi infiraadiya, zinzaanaat madow oo gudcura oo qofku uunu waxna arkaynin waxna maqlaynin, halkaasuu ku baabi'i jiray qofku. Fircoon buu ahaa. Tacdiibkiisu waa xumaa. Wuxuu ahaa tacdiibkiisu qofka bacadkaas ayaa sida haragga lagu dhisi jiray qotimo, afarta waaxood ayaa masaabiir waaweyn oo kuwa doonyaha oo kale ah ayaa afarta waaxood dhulka la isugu tigraari jiray oo sidaa la isugu takhli jiray. Dhakawyo, qotimo, sida haragga u dhisi jiray bani aadamka. Qofkii oo nool baa sidaa loo dhisi jiray. Kii caynkaas ahaa, amba Fircoonkii ciidamada tirada badan lahaa oo ciidamadiisa aada u fara badnaa, ambase Fircoonkii dil ahraamaat, ahraamaadkii waxyaabihii haddaba joogay ee taariikhda ay ka tageen ah oo saaxiibka ah, farsamadooda iyo heerka ay gaadheen, kaasaa Ilaahay leeyahay isku dar Caad, Thamuud iyo Fircawn, saddex qolo oo tusaale ah baa laynoo soo qaaday oo ummadihii mar adduunkan tarandacay oo kibray ah. Maxay sameeyeen? Aladiina taqow fi lbilaad, kuwaasoo ahaa kuwo xadgudbay, dhulka dhexdiisa ku xadgudbay oo qooqay. Maxay sameeyeen? Fa akharuu fiiha alfasaad, arlada dhexdeeda waxay badiyeen fasaad iyo dhulbi'in. Maxaa ku dhacay dabadeed? Fasaba calayhim rabbuka sawda cadaab. Ilaahay wuxuu ku shubay marka, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dusha kaga shubay noocyo cadaaba ayuu la dhacay oo dusha kaga shubay Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa jira? Ina rabbaka la bilmirsaad, Ilaahay waa kii cimalgal ugu jira subxaanahu wa tacaala. Kuwaasna waxay ahaayeen naamuunad saddex qolo ah ama saddex qoom oo qoomkii dunida soo maray ka mid ah. Waa Caad aynu ka soo wararnay, iyo Thamuud oo kuwii kusii xigay ah, iyo Fircoon oo qoladii saddexaad isagana ahayd wey. Markana waxaynu u gudbi doonaa, mar waxaynu tusaalaynay boqorradii ka mid ah sida Namruud iyo waxa uu ku dambeeyey markii Uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala garan waayey. Fircawn oo isagana ahaa boqor boqorrada ka mid ah. Labadaasi waa laba boqor. Waxaa kaloo aynu taabannay nin maalqabeena, waa Qaaruun. Waxaynu taabannay laba qowm amba laba ummadood amba dhowr ummadood oo mid ay ahayd Caad, midna ay ahayd Thamuud, midna ay ahayd qoomu Fircawn, inkastoo Fircoon isaga si gooniya loo taabto. Bal markana waxaynu eegaynaa iyadana qoys baynu eegaynaa. Qoys mar qof baynu ka hadalnay, mar qoom baynu ka hadalnay, haddana qoys baynu ka hadlaynaa. Qoyskana bal tusaalihiisa aad iyo aad u dhuuxda, u dheehda, u dhegaysta. Ilaah weyne jala wacala wuxuu ina leeyay: innaa balownaahum kamaa balownaa asxaaba aljanna id aqsamuu layasrimunnaha musbixiin. Qolada tan waa qolo qoys ah, beer bay lahaayeen. Nin wanaagsan oo saalixa oo Ilaahay ku xidhan oo ahlulyaqiina ayaa reerkan waayeelka ahaa. Qoyskan meeshuu degi jiray waxay ahayd magaalada caasimadda oo ah Yemen, Sanca agteeda. Ilaa hadda saacadda aynu hadlayno, kuwaa Qur-aanku ka hadlayo, meeshii beertaasi la baabi'in doono, meeshii ilaa yowmina haada waa la yaqaano, waa loo daawasho tagaa. Haddadaasay jirta. U fiirso marka, maxaa ka dhacay? Maxayse ahayd? Waa qoys, waa reer. Reerkaasi waxay ka kooban yihiin oday iyo islaantiisii iyo inamo ay dhaleen, carruurtiisii. Odaygu intii uu noolaa wuxuu ahaa nin saalixa. Beerta wixii ka soo go'a wuu kala qaybin jiray. Muxuu kala qaybin jiray? Qayb qoyskiisu quuto iyo qayb firi ahaan beerta dib loogu celiyo iyo qaybta saddexaad oo ah masaakiinta iyo fuqarada oo la siiyey. Waxay ahayd beer ay ku xisaabtamaan dadka saboolka iyo danyarta ah, fuqarada iyo masaakiintu. Isaguna si gacan iyo deeq iyo sakhinnimo leh ayuu wax u siin jiray. Waa lagu soo talageli jiray, lagumana qadi jirine, cid waliba waxun bay ka heli jirtay beertan iyada ah. Ninkaasi nin wanaagsan buu ahaa. Markuu xanuunsaday, dardaaran buu uga tegay inamadiisii inaysan ka bedelin sidii uu wax u dhiqi jiray beerta, sadkii iyo saamigii masaakiinta uu siin jiray inaysan goynin. Waana dhintay. Haddii uu dhintay, beertu markii ay go'i rabtay, xilligii go'itaanka beerta markii la gaadhay, ayaa nimankii laxajecel xuma qaaday. Waxay yidhaahdeen: inaguna waa badannahay oo asxaabu ciyaal baynu nahay, carruurteennu waa badan tahay, baahidu way iska badan tahay, waxaana inagaba inagama go'aan, waxba masaakiintii iyo wixii odaygu wax siin jiray iyaynaan waxba siinin. Waxay ku talagaleen masaakiintii in la qadiyo, saasay ku talagaleen. Tii baa Ilaahay ka warramaya. Waxaa Ilaahay tan u soo qaaday markii Qurayshta Ilaahay abaar ku salliday, abaar oo nebigu ku habaaray, abaar oo lul baa garhka loo geeyey. Markaas Ilaahay wuxuu leeyahay: kuwan waxaanu ku imtixaannay sidii aan u imtixaannay qoladii bustaanka lahayd. Bustaan waa beer aad iyo aad u weyn oo dhir sare iyo dhir hoose iyo mid walba leh, himaar iyo fawaakih iyo khudrad iyo nooc walba leh. Waa beer israacday, aad iyo aad u qiimo badan oo cabase ah, asando weyn ayay ahayd. Ilaahay wuxuu leeyahay markii ay dhaarteen, id aqsamuu layasrimunnaha musbixiin, maxay ku dhaarteen? Inay beertii goosanayaan, ilowba ilow inay goosanayaan. Walaa yastadnuun, sad alle iyo saami alle waxba kama siin, waxba kuma darin, insha Allahu maysan odhan. Waaya Ilaahayn jala wacalaa wuxuu ina leeyahay, ilaa qasti xun ayaa ku dhashay, lexajecel xumaa qaaday inay qadiyaan dadkii wax la siin jiray bay dooneen. Iyagii baa la qadin doonaa, iyagii ayaa la qadin doonaa. Wax badso wax beel bay leedahay. Iyagu waxay islahaayeen wax badsada, laakiin wixiiba waa wada waayeen. Waxay ka hadlayeen xoogaagii masaakiinta la siin jiraye, beertii oo dhan bay waayayaan, beertii oo dhan ayay waayayaan. Maxaa Ilaahay yidhi sida tan: fadaafa calayha taa'ifu min rabbik wahum naa'imuun. Beertiiba habeennimadkii ay waxaan ku tashanayeen waxaa ku wareegay xag Ilaahay baa waxbaa ku galgashayba.
Ilaahay haamada iyo cadaab buu keenay. Beertiiba waa gubatay, waa shuf beesha gebi ahaanteedba. Goormay beertii baaba'day? Wahum naa'imuun, iyagoo iska hurdaa. Intay hurdeen bay beertii baaba'day, waa shuf beeshay, waxba kama hadhin. Fa asbaxat kasariim, beertiiba waxay noqotay gubad, gubad bay noqotay, degel madow oo gubtay oo kale ayaa meeshii ka soo hadhay. Waxaa la yidhaha, la odhan jiray beerta Darawaan. Haddadaas ayaa loo tagaa meeshii beertu ahayd oo gubatay, macaa dhagaxii iyo wixii oo dhan, dunidii oo dhan oo madoobaatay, intii beertu ahayd oo dhan oo wada gubadkaa Ilaahay uu sheegaya ah baa haddeer loo daawasho tagaa. Subxaana Allah. Fatanaadaw musbixiin. Wixii iyagu xalay dhacay ma ogee, subaxii waagu markuu dilaacay ayay isu qayshadeen. Maxay isugu qayshanayaan? In ay hiirta waaberi inay gudaan bay rabaan. Maxay leeyihiin? Maxay isugu qayshanayaan? An iqduu calaa xarfikum in kuntum saarimiin. Way isku canaananayaanba oo waxay leeyihiin: kallaha, war kallaha oo beertiinni u kallaha haddaad tihiin dee kuwa wax goosanaya. Fandalaquu wahum yatakhaafatuun. Way dareereen, beertii bay xaggeeda u dhaqaaqeen iyagoo xanshashaqaya, iyagoo hoos u xanshashaqaya. Maxay u xanshashaqayaan? Si aan codkooda cidi u maqlin, ilaa waxbay siraysanayaan. Maxay siraysanayaan? Anlaa yadkhulannaha alyawma calaykum miskiin. Yaanu maanta beertiinna qof quroo miskiina idinku soo idiin soo gelin, qof keliya miskiin ah oo wax la siiyo yaanu idiin soo gelin. Waqadow calaa xardin qaadiriin. Waxay ku jarmaadeen oo ku kalleheen qasad ay la ahayd inay fulin karaan oo awooddiisa leeyihiin ayay ku jarmaadeen. Falamaa ra'awha qaaluu innaa ladaalluun. Beertii markay tageen, sidaaba hadday u arkeen, mase beeri ma jirto, beer dhaqani ma jirto, waxay markiiba isku yidhaahdeen: waa lunnay, tani beerteennii maaha, waaba lunnayba, waddo kaleynu waa marray. Laakiin xaqiiqadu maxay noqotay? Inay yaqiinsadeen inay beertii tahay, laakiin beertii inay gubatay oo baaba'day. Xalay inay baaba'day ayay garteen. Maxaa dabadeed dhacay? Waa kuwa kan waxay yidhaahdeen: bal naxnu maxruumuun. Maye, beertu waa iyadii. Markii hore waxay yidhahdeen waynu ambannay, haddeer waxay leeyihin maynu ambane, beertu waa iyadii, inagaa layna hoojiyey oo waa halkaynu lahayn masaakiinta hala qadiyo, innagii baa layna qadiyey, innagii baa laynaga hoojiyey arsaaqdeenni. U fiirso bal waxa meesha ka dhacay. Qaala awsaduhum alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun. Kii marka horeba ugu caqliga roonaa ee ugu caqliga fiicnaa ee markii horeba malaa laga diiday isagu oo aan kula jirin arrinta tan, laakiin laga xoog batay, ayaa wuxuu yidhi sida tan: miyaanan idinku odhan war maad tasbiixsataan, subxaana Allah, war maad waxaan iska daysaan, miyaanan idinku odhan? Kolkaasaa ilaa niman dhal nin saalixa dhashii bay ahaayeen oo dad wanaagsan baa dhalay, iyaguna dad wanaagsan unbay ku isiranaayeen. Markaasay iskarteen, qaaluu subxaana rabbina innaa kunna daalimiin. Markaasay ahaadeen: Ilaahay baa ceebla, Ilaahay baa xuwa ka hufan, Ilaahay baa nasahan, innaga ayaa gardaran, kuwa gardaran baan noqonnay, daalimiin baan noqonnay markii aynu doonnay in masaakiintii meesha ku talageli jirtay aan qadinno. Fa aqbala bacduhum calaa bacdin yatalaawamuun. Ilaahay muxuu ina leeyahay subxaanahu wa tacaala? Wuxuu ina leeyahay iyagii baa isqaabilayoo iyagoo isdagaalaya oo ishaaraamaya oo iscanaananaya oo canaan bay iskula jeesteen, adigaa noo horseeday iyo adigaa noo horseeday iyo waxaasaa markaa la iskula jeestay. Sida tan ayaa Ilaahay nooga warramaya. Dad ahlu iimaana bay laakiin ahaayeenoo bani aadamku waa qaldamaaye, qaladkii bay ka soo noqdeen. Waxay yidhaahdeen: casaa rabbuna an yubdilanaa khayra minha inna ilaa rabbina raagibuun. Waxay yidhaahdeen: rabbigeen mudan inuu inoo bedelo taasi ina seegtay oo inaga baaba'day, inuu inoogu bedelo mid ka khayr badan beertii. Ilaahay baynuna jirinaynaa oo aynu qudaraynaynaa, Ilaahay baynu wax ka rajaynaynaa, wax wanaagsan. Sidaas.
Maxaynu uga soconnaa midda tan? Waxaynu uga soconnaa waxay tahay in masaakiin wax la siin jiray oo aabbahood uu baray in wax la siiyo masaakiintaas, weliba markii uu qaldhabeeyena uu kusii dardaarmay, ay qolada tani doontay inay seejiso sadkaasi la siin jiray masaakiinta. Laakiin maxaa ku dhacay? Ayagu xoogaagii saddex meelood oo meel ayaa masaakiinta la siin jiray, saddex meelood laba meelood baa usoo hadhi jiray, beertii oo dhanba waa waaye gebi ahaanba. Halkaasaa iyagii la qadiyey oo iyagii halkay is idhaahdeen seejiya masaakiinta, yaa wixii oo dhan la seejiyey. Taasina sidaasay adduunyadu ehelkeeda u gashaa, adduunyadu ehelkeeda sida tan bay u gashaa. Haddii aynu intaa ku daysano aayadaha Qur-aanka kariimka ah ee ka warramaya waxa loo yaqaano adduunyadu siday dadkeeda u gasho, bal waxaynu iyadana jalleecaynaa qiso laga wariyo Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Waxaa la yidhi Nebiyullaahi Ciisa wuxuu soo maray maalin meel buu soo maray, waxay isku lug darsadeen nin Banu Israa'iil ah, nin Yahuudi ah. War ma israacnaa? Haa, aan israacno. Jidkiibaa kulmiyey, waa la rafiiqay. Haddii la israacay, safarku jicsin buu u baahan yahay. Nebi Ciise wuxuu sitaa xabad kibisa amba xabad roodhiya raqiif ah, kan kaleetona wuxuu sitaa labo. Mar haddii la safrayo oo jidkii uu kulmiyey, la yskuna lug darsaday, jicsinka la sito in la wadaago bay noqonaysaa. Markii horena kan yahuudigii wuu ku qancay arrintaa, laakiin waa yahuudi, lexejeclo xumo lagama waaye. Ciise salaad buu galay. Nebi Ciise intii uu salaadda ku jiray ayaa naftiisii shaydaan wuxuu ugu sheekeeyey: labadaada midh ee roodhida ah, khubuska ah, yaanu kula wadaagin ninkan martiga ahi, labadaada mid iyo mid ha noqotee, labadaada horta mid hadeer sii cun. Intuu salaadda ku jiray buu mid sii cunay. Nebi Ciise salaaddii buu ka baxay. Nebi Ciise wuxuu yihi: labadii inoo keen jicsinkii aynu sidanay. Dee laba un baa la keenay. Tii saddexaad meeday? Tii awalba saddexba ma ahayn, laba un bay ahayd buu yidhi. Saddex ma jirine, labadan un baynu sidanay awalba. Waa iska aamusay Nebi Ciise. Safarkii waa iska sii wadeen. Arrimaad yaab leh oo mucjizo ah, cajaa'ib ah ayuu la kulmay Nebiyullaahi Ciisa oo kan wax lagu tusayo. Waxaa ka mid ahaa nin buka oo jiran oo weliba aad iyo aada u dhibaataysan, oo Nebiyullaahi Ciisa uu gacmaha mariyey, Ilaahay u baryey, u duceeyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sidiisii ku soo celiyey. Markaasuu yaabay ninkii la socday oo yidhi: "Subxaana Allah, arrintan mucjisada ah cajiibka Nebiyullaahi Ciisa." Markaasuu: "Ilaaha ku tusiyey arrintaa iyadaa baan kugu dhaariyey, xabaddii saddexaad yaa cunay?" Markaasuu yidhi: "Saddex ma ahayn, labaynu sidin." Waa iska socdeen. U fiirso hadda adduunyadu ehelkeeda say u gasho. Waa la socday. Lexajaalo xumadu siday dadka u gasho. Waa la iska sii socday. Waxaa la yidhaahdaa markii dambe ugaadh, deero ba wax la mid ah ayuu qabtay Nebiyullaahi Ciisa. Waa la qashay, waa la cunay. Markii la cunay kadib ayuu Nebiyullaahi Ciisa mucjisooyinkiisa waxaa ka mid ahaa wax dhintay inuu yidhaahdo: "Idanka Ilaahay ku kac." Dabadeedna neefkii halka la cunay ee la qashay wixii ka soo hadhay buu yidhi: "Idanka Ilaahay ku kac." Waa iska kacday. Dabeedna waa oroday oo waa carartay oo halkaasay martay. "Subxaan Allah," buu yidhi kii yahuudiga ahaa. Ciise wuxuu yidhi: "Ilaaha ku tusay mucjisadaasaan kugu dhaariye, yaa cunay xabaddii saddexaad?" Wuxuu yidhi: "Xabad saddexaad ma jirin." Waa la sii socday. Markii dambe waxaa laga tallaabay webi. Nebi Ciisa gacanta qabtay, waxay ka tallaabeen oo ka tallaabiyey webigii. Waa si mucjiso ah. Xaggaa markay u tallaabeen buu yidhi: "Mucjisadaasi aad aragtay, Ilaaha ku tusay baan kugu dhaariyey, yaa cunay?" Weli wuxuu la soo taagan yahay: "Labaynu sideen." Halkaa markay marayso ayaa waxay La kulmeen Nebi Ciise iyo ninkii la socday. Saddex kuus oo dhagxaan dahab ah ayaa la helay. Saddexdii buu Nebi Ciise wuxuu yidhi: "Tan adigaa iska leh, tanna anigaa leh, tanna waxa leh ninkii cunay xabaddii saddexaad." Markaasuu kii ishayn waaye, waa Yahuudi adduun arkay iyo dahabe. Markaasuu yidhi: "Xabaddii ma ogay tii saddexaad anay igu tagtay, anigaa cunay." Waa tii intaas oo mucjiso laysla soo maray oo mar walba uu lahaa: "Ilaahay baan kugu dhaariyey, mucjisadaa ku tusaye, yaa cunay?" Uu lahaa: "May, ma jirin." Hadda markii dahab la helay, adduun la arkay, wuxuu yidhi: "Xabaddii anaa." Muxuu u jeedaa? Inuu tanna inuu isagu qaato. Nabi Ciise wuxuu yidhi: "Saddexdaba qaado, saddexdaba isku darso, ina kala kaxay, sii wada socon kari mayno." Ciisena halkii buu uga tegey. Saddexdii kuus oo dahab balballaadhan dhagxaan ah ayuu uga tegey, isagoo ku wareegaalaysanaya oo aan qaadi karayn. Yaa waxaa u yimi niman wada socda, saddex nin ayaa u yimi. Waxay arkeen ninkan dahabka iska haysta. Ninkii bay dileen horta, kow bay ka siiyeen. Saddexdii waxay yidhahdeen: "Saddexdan inagaa qaadanayna." Waana qaateen. Wax badan intayan ka socon ayay tashadeenna, waxay yidhaahdeen: "Tuulo taasaa inoogu dhow, nin aan dirno, tuuladaa ha inooga keeno jicsin iyo sahay." Nin baa la yidhi: "Adigu tag meesha." Intii la sii socday ayaa midba shaydaanku niyaddiisa wax ku ridi. Labadii laga tegey halka kan ee ku hadhay, waxaa shaydaanku ugu sheekeeyey: "Dahabkan labadiinnu qaatoo qaybsada, kan maqan ee jicsinka aad u dirateen marka uu soo noqdo jicsinka idiin keeno dila." Sidaasay ku tashadeen. Kii xaggan ku maqnaana isaguna wuxuu ku tashaday: "Raashinkan iyo waxaan aad meesha geynaysid sii sumay, nimanku gebigoodaba sumay, sunta markay cunaan ha idlaadeen, adigu u soo hadh dahabka kan." Sidaasuu isaguna ku tashaday. Waa soo noqday, raashinkii iyo cunnadii oo sumaysan buu sidaa. Kuwani kama hadlina, ninkii markiiba waa dileen, kow bay ka siiyeen, waa kambale. Markay dileenna waxay hamuum kula dhaceen, ilaa way gaajaysnaayeen raashinkii. Dabadeedna raashinkii markay cuneenna waa isku barbar dhaceen. Saddexdiina halkii bay ku halligmeen. Kii hore ay dileenna meeshii meel u dhow buu yaallaa. Nebi Ciise mar kale ayuu soo noqday isagoo xawaariyiintiisii wata. Markaasuu dul yimi, waa saddexdii dhagax oo dahab ahayoo sidoodiiya, kii hore oo meyd ah, saddexdii dambe oo iyaguna iskhiyaameeyey oo saddexdiina meyd ah. Markaasuu yidhi: "Addunyaa haakadaa tafcalu biahliha faxdaruuha." Hadal macnihiisu yahay, adduunyadu sidaasay tahaye, sidaasay ehelkeeda u gashaaye, warhoy ka feejignaada oo ka digtoonaada. Adduunyadu saasay dadkeeda u gashaa. Waxaynu haddaba jecel lahay dhowr qiso oo kale iyagana inaynu ku soo khatimno. Dhowrkaa qiso maxay yihiin? Midi waxay tahay Axmed ibnu Tooloon. Waa nin xukumi jiray waddanka Masar. Dowlad Toolooniya baa la yidhaahdaa, taariikhda baa lagu daraaseeya. Dowlad Toolooniya markay ka jirtay Masar, ninkaasi uu talada hayay nin awood badan oo ciidamo badan oo israaf badan ayuu ahaa. Weli Masjid Ibnu Tooloon la yidhaahdo baa ka jira Qaahira, oo masjidada taariikhiga ah ee cimrigoodu weyn yahay oo isagu ay kuwaasi sii dhisteen baa jira. Ninka kan gabadh walaashiisa markii la aroosayey waxaa lagu aroosay baa la yidhi, ma aha arooskii oo dhan, ma aha dahabkii gabadhu xidhanaysay, ma aha dharkii ay xidhanaysay, ma aha guriga wixii loo dhigay, waa weliimadii wixii meesha lagu cunay weeye. Weliimadeedii meesha lagu cunay baa waxay noqotay 100,000 oo diinaar. 100,000 oo diinaar waa malaayiin doolaar weeye maanta, malaayiin doolaar weeye. Waa casumadii, yani weliimadii dadka lagu marti qaaday weeye oo qura. Waaya, adduunyo qiimo ma leh. Waxay noqotay markii dambe inay xilkii iyo awooddii laga qaaday oo dowladdii ay waayaan. Gabadhii caynkaas ahayd, taariikhdu waxay qortay, Xaggay ku dambaysay? Waxay ku dambaysay magaalada Baqdaad, caasimadda Ciraaq, suuqyadeeda mid ka mid ah in dadka taariikhda qoray ay ku asteeyeen iyada oo dawarsanaysa. Gabadhii weliimadeeda, casuumaddii arooskeeda, 100,000 oo diinaar, 100,000 oo diinaar waa dahab weeye. Shilimaadkii waa wada shilin wada dahab. Maxaad u malay intay noqonaysaa? Gabadhii caynkaas ahay waxay ku dambaysay in la arkay iyada oo dawarsanaysa oo dadka tuugsanaysa, baryaysa, yaa Alla waxsiiyey iyadoo leh. Adduunyadu sidaas bay ehelkeeda u gashaa. Taa qura ma aha, bal iyadana taariikh kale iyo qisooyin kale aynu yaro taabanno. Waxaa jiray waddankii la odhan jiray Andalus, waa Spain iyo Bortuqiiska Andalus la odhan jiray, markii muslimiintu ay ka talin jireen. Boqortooyadii muslimka ahayd ee ka jirtay magaalada la yidhahdo Qirnaada, ninkii ugu dambeeyey Abu Cabdullaahi Saqiir la odhan jiray, waa ninkii magaalada gacanta ka geliyey Sbainka u dhiibay. Mu'arikhiintu waxay sheegeen ninkaasi wuxuu ahaa magaalada Qirnaada ayuu boqor ka ahaan jiray. Nin wuxuu ahaa adduunka uu haysto iyo hantiga uu haysto iyo xoolaha uu haysto aan cidina koobi karayn. Muxuu ku dambeeyey ninkaas markuu hantigii haysan kari waayey? Waxaa la yidhahdaa maalintuu mafaatiixda u dhiibayey nimankii nasaarada ahaa ee Sbainka ahaa, hooyadii hadal aada u qiimo badan bay ku tiri. Waxay aragtay isagiioo markuu mafaatiixdii dhiibay oo magaaladii wareejiyey oo gaaladii ku wareejiyey, ayaa isagiioo ooyayay aragtay. Markaasay ku tiri: ibki mithla nisaa mulkan mudaacan lam turaaci calayhi mithla rijaal. Sida dumarka u ooy bay tiri, sida naagaha u ooy bay tiri. Mulki iyo hanti aad haysan kari weyday oo sida ragga u haysan kari weyday iska ooy bay tiri, sida naagaha isaga ooy. Marka ninkii caynkaas ahaa carruurtiisii mataqaanaa waxay ku dambeeyeen. Hantigiisa iyo maalkiisa wuxuu ahaa wax aan lagama sheekeeyaan buu ahaa. Waxaa laga warramay in lagu arkay amba xaalkoodu muxuu ku dambeeyey Maqrib, iyagoo fuqaraa iyo masaakiin ah. Dadku u naxaan oo u naxariistaan oo yidhaahdaan: war kuwani beri bay boqor ahaan jireene, bal wax iska siiya, balaayadu waa ba'ayaane, bal wax u tuurtuura la yidhaahdo. Saasay ku dambeeyeen. Addunya haakadaa tafcalu biahliha, sidaasay u gashaa, sidaasay isugu rogtaa qofka isagu marin waaya xaqeeda iyo waajibkeeda oo ah inuu ku taacaysto, ku cibaadaysto, Ilaahayna kaga baqo ka badan ma aha. Sidan bay ku dambeeyeen, xaalkoodii sidan buu noqday. Taariikhda hijirigu markay ahayd 127 hijiriya oo ku beegnayd 745 miilaadiya, ayaa waxaa la sheegay qasri. Qasrigu waa bangalo aada u weyn, guri aada iyo aada u qurux badanoo geydhar leh oo intaas oo guri ku dhex jirto ayuu ahaa. Gurigan waxbaa laga tumayey, durbaano ayaa laga tumayey. Durbaanka laga tumayey gabadh baa buraanburaysay. Maxay lahayd? Alaa yaa daaru laa yadkhulaka xusnu. Hadal buraanbur ah, daartii bay u buraanburaysaa. Gurigan munaasabad baa ka jirtay. Waxay leedahay: guriyahow murug iyo tiiraanyo kuma soo gasho. Ma guri adduunyaa murug iyo tiiraanyo la'aanaya? Gabadhani waxay ku buraanburaysaa: guriganow murug iyo tiiraanyo la'aw, saaxiibkaagana, yacni ninkan guriga leh ee hadda loo tumayaana, dhibaato iyo lugooyo iyo masiibo masiibaba ma isma arkaan. Muddaa ka soo wareegtay, adduunyadu qiimo ma leh. Muddaa ka soo wareegtay, maxaa arrintii ay ku dambaysay? Gurigii caynkaas ahaa ee la lahaa guriyahow murug iyo tiiraanyo la'aw, saaxiibkaagana dhibaato isma arkaan, sida tan la lahaa, wuxuu ku dambeeyey isla ninkii berigaa maray meesha iyadoo gabadhu baraanburaysa. Muxuu arkay? Waxa kan buu arkay. Wuxuu arkay meeshii oo baaba'day, gurigii quruxda badnaa ee geerarka lahaa, ee dhismaha lahaa, ee beeraha lahaa, wax walba lahaa oo dambaska ah baaba'ay.
Ayuu muddo kadib arkay wax dad ana qof qura islaan gabowday buu ku arkay. Islaantii buu weydiiyey, wuxuu ihi gurigan beri baan maray, waqti aan maray iyada oo gurigani uu nimcaysan yahay oo sida uu u dhisan yahay iyo quruxdiisa iyo beeraha iyo waxa uu dhex aad yaabtid oo laga tumayo durbaano iyo wax oo laga buraanburayo oo gabadhi weliba sidaa ay leedahay ayaan maray. Maxaa dhacay? Waxay tidhi gabadha tan, qofkan dumarii waxay sheegtay islaanta tan, waxay tidhi tii wakhtigaasi durbaanka tumaysay waa aniga, anigayba ahayd, tii baraanburaysana anigay ahayd, oo dadkii mee dadkii waa idlaaday, anigaa ka hadhay, waxba kama hadhin, waa la idlaaday, khalaas. Sidaa wax u dhaceen. Waxay tidhi yaa Cabdallah, in Allaha yugayiru walaa yataqayar waalmowtu gaayatu calaa kulli makhluuq. Waxay ku tidhi Ilaahay baa wax dooriya, isagaanse doorsoomin. Ilaahay baa wax bedela, isagu isma bedelo, sidiisuu baaqi u ahaadaa. Makhluuq kasta oo noolina nihaayaddiisu iyo halkuu ku dhammaanaya waa un geeri. Way iga oohisay buu yidhi islaantaas, aad anigiibayba iga oohisay. Adduunyadu waa iska caynkaa. Bal qisada tanna aan eegno iyadana. Waxaa jirtay qoys la odhan jiray Albaraamika. Baraamikadu maxay ahaayeen? Waa qoys dowladdii Cabaasiyadda wasiirre ka noqday, wasiirro sare, niman awood leh oo intay isgaadheen rag caqli badan, maskax badan, cilmi badan bay ahaayeen. Hase yeeshee waxay noqdeen kuwo aan sidii la rabay cilmiga iyo caqliga uga faa'iideyn, racyaddii ay xukumayeenna dulmiyey, kuna yani ku tagrifalay hantidii ummadda. Maxaa dhacay? Heer bay gaadheen midkood la yidhaahdo 2 milyan oo dirham ayuu guri ku dhistay. Guryahooda ma taqaanaa waxa lagu ranjiyi jiray? Halka innaga ranjiga iyo istambarka iyo guryaha la mariyo, iyaga waxaa lagu ranjiyi jiray biyaha dahabka, biyo dahab baa lagu ranjiyi jiray. Nimankaas awooddaasay lahaayeen. Haaruun Alrashiid waqtigiisii, Haaruun oo dad ay isugu dhow yihiin oo wasiirre ay u yihiin, ayuunbaa habeen qura unbuu isku rogay. Waa la qaqabtay gebigoodiiba, waa la duubay, wax la xidhay iyo wax la dilay baa laga dhigay. Waxay hanti iyo maal iyo adduun lahaayeen oo dhanna waa lala wareegay. Xabsigaa la isugu geeyey, xabsigay ku dayacmeen. Waxaa lagu arkay xabsiga iyaga oo maxay nimankii dahabka iyo xariirta midhan ahaa ee xaragada badnaa ee quruxda badnaa ee wax kasta oo udgoon korkooda marin jiray, xabsigii intay ku dayacmeen, timihii ku baxeen oo ciddiyihii ku baxeen oo dharka ay sitaan bahalo aad moodid oo laga cararayo. Ninkii nimanka ugu weynaabaa inamadiisii yidhaahdeen, haddaynu adduunyada wakti aynu soo marnay, adduunyadu ay noo siraadnayd, maxaa sida tan inoo galay? Nin xikmad badan buu ahaa. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi waxaa sida tan inoo galay dadkii aynu dulminay oo iyagu habeenkii aan ladayn ee gacmaha iyo sacabada Ilaahay hoos dhiganayay oo baryootamayay. Innagu markaynu iska hurudnay, kuwii Ilaahay naga ashtakaynayey, ashtakadii ay Ilaahay naga ashtakaynayeen ayaa inagu dhacday buui. Nimankaasi islaantii dhashay, bal hadda aan eego iyadana, waxay tidhi 17 sannadood bay nicmadaa ku jireen reerkaasi. Waxay 17 sannadood nicmadaa ku jireenba wasiiradaas nimankaasi awoodda sheegtay kii ugu qiim ah badnaa amba ugu magaca dheeraa hooyadii ayaa waxay tidhi waxaa ii soo galay ciid, Ciidul Adxaa, ciiddii Arafo, iyadoo ay ii shaqaynayaan bay tidhi 400 oo hablood oo khaadimaad ah. Hablaha ii khidmaynaya, ii shaqaynaya, midba wax ii qabato baa waxay ahaayeen, iska daa hantida kale iyo wax kalaan haysto, 400 oo hablood baa jaariyada ii ahaa, hantiga iyo waxaan haystona iska daa. Markan dambe waa markii dhibaatadani ku dhacday bay ka sheekeynaysaa.
Haddana ciid baa wuxuu ii soo galay, bay tidhi, iyadoo aanan wax alla waxaan haystaa aysan jirin, wax alla waxaan haystaa aynan jirin. Waqtigaa 400 ee hablood ii shaqaynayaan, inankayga oo wasiira waxaan u haystay inaanu ii dhammayn, oo xaqii iyo xurmadii aan ku lahaa aanu ii dhammayn, oo uu caasi yahay, oo aanu waxaan ku lahaa aanu isiin baan u haystay, bay tiri. Maantana waxay tidhi laba harag oo haragga neefka laga saaro ayaan haystaa, bay tidhi, oo midna waan dhulkaan isaga xejiyaa, midna waan huwadaa. Addunya haakadaa tafcalu biahliha, sidaasay dadka u gashaa. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa marka boqorkii la odhan jiray Bukasa ee Afrikada Dhexe ka samaystay boqortooyada ee isagu iscaleema saaray. Siduu madaxweyne u ahaa unbuu mar qura wuxuu yidhi, waxaan ahay boqor. Taajkii la saarayey oo laga sameeyey, ay gaaladu uga soo samaysay diamond, waxay ka siiyeen 5 milyan bay ka siiyeen. Waa bahalka madaxa la gashado, taaj, milyan oo dollar. Xafladiisii boqortinimada la caleema saarayna 20 milyan ayaa ku kacay. Waddan iska faqiir oo saboola waxba haysta, ilaa la yidhaahdo waddankiiba waa musallif. Markii dambe waa la inqilaabay, baxsadkii Faranse iyo xaggaasuu galay. Xoogaagii meelaha la galay markay ka dhammaatay, ilaa hantida ummadda cidda qaadata waxaad moodaysaa inay ku tanaado, kuma tanaado. Dirham ummadi leedahay ciddii si qalloocda u qaadata amba u leexsataay waxay kaga dhammaanaysaa diyaarad dusheed iyo dawo. Cudurraa la dab siinaya, waa la taftaafaya, dabadeedna xoolaha ay qaateen oo dhamme waxay ku dhammaanayaan diyaarad dusheed, sida hadba meel loogu wado, meel hebla halkan ha la geeyo. Dabadeedna waxaa isgoosanaya waxay ummadda ka dhaceen oo dhan iyo waxaa isgoosanaya maxay iyo dawadii. Dabadeedna maxaa isku soo hadhaya? Xanuunkii iyo waxa isku soo hadhaya iyo wax la'aan. Sidaasay ku dhammaystaan nolosha. Kana sidaasaa ku dhacday. Markii dambe wixii oo dhan baa waayay, hanti oo dhan baa ka dhammaaday, xanuunno ayuu yeeshay. Markii dambe gurigii uu ku jiray ayaa gaastii iyo laydhkiiba laga goostay markuu iska bixin kari waayay. Waa ninkii taajkiisa madaxiisa saaran keligii 5ta milyan ee dollar ahaa. Waa ninkii xafladdii loo dhigay 20ka milyan lacag kor u dhaaftay oo dollar ku bixiyey hanti ummadeeda. Noloshii markay cidhiidh ku noqotay, dee xaggaana laguma noolaan karo haddii lagaa goosto guriga, maxay, haddii leyrhkana lagaa goosto, gaastii aad wax ku karsanaysana lagaa goosto. Waddankii waxaa u geystay buu yidhi, wax kasta aan kala kulmay waddankii igu celiya. Dabeedna isku soo tuuray, isku soo biimeeyey. Markaasaa la xidhay oo katiinad afartaba lagaga jabiyey, xabsiga la dhigay. Markaasaa la xukumay, dil baa lagu xukumay. Markii dambena xabsiguunbuu iskaga dhintay. Addunyaa haakada tafcalu biahliha. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa: addunyaa daaru man laa daara lah, wamaalu man laa maala lah, walaha yajmacu man laa caqla lah. Adduunyadu waxaa guri ka dhigtaa ay guri u tahay nimaan guri lahayn, waxaa wax mooda oo hanti ka dhigta cid aan maal lahayn, waxaa urursado iska daba rida cid aan caqli badan lahayn. Innagu waxaynu nahay addoommo Ilaahay leeyahay ee ma nihin addoommo adduunyadu leedahay. Waxaan ku soo khatimayaa qiso, waa tusaale. Nin baa adduunyada wuxuu ku tusaaleeyey, nin wuxuu wataa gaadhi qurux badan oo casriya. Markaasuu wuxuu ku qaaday xaaskiisii iyo carruurtiisii, markaasuu kusoo tabashlaynaya. Isagoo waddada weyn maraya ayaa la joojiyey. Maxaad ahayd? Waxbaa joojiyey. Waxaan ahay dollar baan ahay, dollar. Markaasuu qaaday, waa socday.
Mid kalea joojiyey. Maxaad ahayd? Waxaan ahay adduunyadii. Adduunyadii gabadhii iyo carruurtiina xaggan uu isugu riixay, iyada halkan agtiisa buu fadhiisiyey iyada. Waa la socday. Mid kalea joojiyey. Maxaad ahayd? Waxaan ahay diintii. Markaasuu yidhi, raalliga ahaw, halkan xaaskii baa saaran, halkan carruurtii baa saaran, halkan doolarkiibaa ka buuxa, halkan adduunyadiibaa iyadu fadhida, meel aan ku saaro ma hayo, raalliga ahaw. Waa ka dhaqaaqay. Markuu dhaqaaqay ayaa mid wixiiba ka xoog weyn baa joojiyey. Maxaad ahayd? Waxaan ahay malakulmowt. Malakulmowt, malakulmowt, haa. Markaasuu haddaba diintii baan ka imi, aan soo qaatay, in yarii kaadi, diintii baan halkan aan kaga imi, halkan dhow dhow, halkan dhow baan kaga imi. Markaas khalaas, waa kugu dhammaatay.